Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka, dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Dhallinyaradani oo uu mideeyey fikir iyo aragti iyo inay jihayn karaan bulshadooda ayaa ku bahoobay ururka caafimaadka ee Gabiley Health Union Voluntary Organization, waana dhalinyaro mutadawiciin oo ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana ay maanta bilaabeen tallaabooyin wacyigelin, talo iyo tusaalo ay bulshada ku fahansiinayaan khataraha ka dhalan kara cudurka coronavirus iyo siyaabaha fudud ay uga hortegi karaan, iyagoo raacaya, ayay yidhaahdeen, tallaabooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay u jidaysay bulshadeeda. Ayaa dhallinyaradani waxay xarunta Yool Centerka ee magaalada Gabiley ku qabteen kulan ay bulshada ku fahansiinayaan sida ay uga hortegi karaan cudurka coronavirus, iyagoo isla dhallinyaradani laftirkoogu raacaya tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka ee ah in la kala fogaado, qof walbana qofka kale ugu jira 1 mitir. Dhallinyaradani ayaa xilligani u jiraban inay bulshadooda uga faa'iideeyaan cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin, waana ururka keliya ay ku boobeen dhalinyaro baratay caafimaadka ee ka jira gobolka Gabiley, xilliganina bilaabay ololayaal lagu wacyigelinayo bulshada. Waxaana dhallinyaradani kulankani wacyigelinta kala soo qayb galay Sheekh Xamse Xabeeb, Dr Cabdishakuur Sumaye Sacaad oo ka mid ah xubnaha Yool Centerka magaalada Gabiley, iyo sidoo kale iyo Dayib iyo mas'uuliyiin kale. Ugurin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Abubakar, afhayeenka iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururka, waxaana ay sharaxeen ujeedada wacyigelintani.
Waxaan doonaynaa maanta, insha Allah, biidni Illahi alkariim, anigoo ku hadlaya afka Gabiley Health Union. Ururkan Gabiley Health Union waa urur aan asaasnay bishii koowaad afarteedii 2020. Waxaan u aasaasnay inuu ka qayb qaato baahiyaha bulshada. Maaragtay, baahiyaha bulshadu kolley tolo way kala duwan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu bulshada ku nool Gabiley iyo agagaarkeedaba uu qaban doono waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta bulshadu waa waxa ugu muhiimsan ay bulsha ku noqon karto bulsho caafimaad qabta. Gabiley Health Union waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada. Maanta waxaan doonaynaa inaanu la hadalno ama aanu ka hadalno topican coronavirus. Coronavirus kolley tole waan wada ogsoonahay, in badan waa lanagu baraarujiyey, in badan waa laga hadlay. Haddana ka urur ahaan waxaanu diyaar u nahay bal inaanu anaguna kaalinteedii buuxno, insha Allah, haduu Ilahay dhahdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan een doonayna inaan maanta ka hadalno waxa weeyaan, kolley toole dhan looga baxaaba ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxay soo dejisay shan qodob oo ka hadlaya ku saabsan waxyaabaha markaa lagaga hortegi karo coronavirus, maadaama aanu xanuunkani ahayn xanuun dawo leh oon ilaa hadda wax dawaa loo haynin. Bal waxaa la yidhi un prevention ama ka hortag inaynu bulshadeena u samayno, bulshadii si markaasi ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Waxaa la sameeyey shan qodob. Shantaa qodob waxaa ugu horreeyey: ku dadaal nadaafadda qacmahaaga ama si joogta ah u maydh qacmahaaga adigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Qodobkaas sababta loogu horreysiyey waxa weeyaan halka keli ah ay wax ka yimaadaan, amase mar walba waxbaynu taabanaynaa, mar walba waxbaad qacmihii kula jirtaa. Sidaa darteed baa lagu yihi qacmahaaga nadiif. Annadaafatu shadrun min aliimaan. Nadaafaddu dee waa qayb ka mid ah ee waxa weeyaan inaynu qaadanno wixii awaamiir ah ee inooga soo dega ama ay noo soo dejiso wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, ama urur ha haato, ama dowlad ha haato, ama arday ha haato, ama dhalinyaro ha haatee, run ahaantii ka urur ahaan aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, waananu ku faraxsannahay inay bulshadeennu noqoto bulsho caafimaad qabta. Gabiley waxyaabo badan oo waxaa jirta caafimaadka dardar badan oo waxa weeyaan ka socota, maadaama aynu inagu aan uga dhownahay gobolladii kale, waayo inagu waxaanu la jaarnahay Etoobiya. Waxabay naga xigtaba waxa weeyaan Wajaalo oo keliya magaalo ahaan marka tan, waxayna ka tirsantahay dee gobolkiiba ka tirsan tahay. Marka inagu waa meesha ugu dhow xuduuddii dee waxa weeyaan Etoobiya. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inaynu ka samayno wacyigelin badan oo aynu bulshadeenna la dadaalno, oo aynu bulshadeenna aan ku baraarujino siday xanuunkaa uga hortegi lahaayeen. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay barnaamijka nagala soo qayb gadaan Sheekh Xamse Xabeeb, oo run ahaantii wax kasta oo la qabanayo ama barnaamij kasta oo la qabanayo kama guusho ama kama maaranto dee waxa weeyaan in diintiina waxa weeyaan, maadaama waxaan laga hadlayaaba ay nadaafadii iyo tahay, waxa weeyaan in lagu dadaalo nadaafadii qofka bini'aadanka. Sidaa darteed sheekhana run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale Doctor Cabdishakuur oo isaguna naga soo qayb galay. Run ahaantii dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan aad u wada mahadsantihiin.
Waxaanu dadka ku baraarujin lahayn in ay caafimaadkooda ku dadaalaan kana qayb qaataan si kasta oo ay uga hortegi karaan cudurkan coronavirus ee adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Bulshaduna dee mar walba muwaadinku waa in uu ka qayb qaataa ka hortaga cudur kasta ama caafimaad darro kasta oo ku timaada bulshada, kana ilaaliyo naftiisa iyo nafaha dadka kaleba. Sidaasay tahay, qofku waa inuu ku dadaalaa In aanu taaban afka, sanka ama indhaha iyo wixii lamida marka ay farihiisu wasakhaysan yihiin, aanu ku dadaalo in uu farihiisa ku maydho saabuun iyo biyo si uu uga taxadiro inuu caabuqani sii kordho.
Qof walba dee Soomaali waan iska nahay, muslimiinna waan nahay. Gacmaheena oo kale marka qofkii dee qof uu salaamayo, gacan qaadka iyo afkaba waa la iska salaama, laakiin majority-ga bulshadeena waxay u badan tahay dad gacmaha si fiican iskaga salaama. Waa qofkii ma moodayba hadduu salaamu calaykum oo keliya idhaahdo inaad qofkii salaamay ilaa gacantii uu la gaadho. Marka xanuunkana sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa taabashada, salaanta, wax walba moogta oo dee neefta qof waxay ka mud yahay magaranaysa. Marka waxaan u sheegi lahaa bulshada, aan ku baraarujin lahaa in ay salaanta oo kale ay yareeyaan oo qofka dee salaamu calaykum baba ku filan moogta.
Marka lagu leeyahay stay your home, waxa weeyaan in macnihii gurigii aad joogto. Imikoo kale waxaa jirta in macnihii Somaliland xukuumaddeena ay dhammaan fasaxday goobihii waxbarashada, jaamacadihii iyo iskooladiiba. Marka waxaa loo fasaxay keliya ta waxa weeyaan in de macnihii qofkii gurigii joogo. Ha joogee, muxuu u joogayaa? Wuxuu u joogayaa lambar kow inuu bulshadii markuu u baxo oo dee ka soo qaado qof qaba cudurkii, iyo in isagiiba laga yaaba dee uu cudurkuba hayo, markaa uu qof u gudbin karo bulshada. Markaa dee si aanad bulshadiina u infect garan, haddii aad cudurkan adiga ku saameeyey anadu ummaddii kale u gaadhsiin, waa inaad dee cudurkaa ku samirta, Ilaahayna aad tala saarato. Dee qofkii Ilaahay ku dilayo unbaa ku dhimanaya ee dee saacaddiisu ku dhammaato. Qofkii in saacaddiisu dhammaana baaqi u tahayna, dee wuu ka bogsanayaa, waa recover, wuu ka bogsanaya. Marka Ilaahay horta inooguma keeno, Ilaahay baan ka magan gelanaa. Marka waxaan ku baraarujinahay bulshada bal in stay your homeka ay aad ugu dhaqmaan. Keliya ta ugu muhiimsana waa taa stay your homeka, oo haddii aad qabtana waxaad badbaadinaysaa bulshadii, haddii aanad qabinna waxaad ka badbaadaysaa cudurkii. Marka bal inaynu ku dadaalno. Haddaba marka guriga aad joogto maxaad qabanaysaa? Marka guriga aad joogto waxaad qabanaysaa dee in aad ka faa'iidaysato waqtiga lagu yidhi gurigaaga joog. Waa inaad kaga faa'iidaysataa dhinacii camaasheennii aakhiro iyo dhinacii camaasheenii adduunkaba. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay waa qafuur raxiim. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay raxmaddayda ha ka quusan marnaba. Marka inaan raxmaddiisa Ilaahay ka quusanno maaha, inaan Ilaahay barino, Ilaahayna cudurkaa inooma keeno. Marka bal waxaan ugu yar talagalay inaan dhowr qodob oo abwaanan ka soo xigtay, abwaan Murtaawi la dhaa. Rabbiyow ha noo keenin koroniya xanuun kuuskuusan, Rabbiyow adaan keli kuu nahee, ka weeci islaamka oo dhan. Rabbiyow adaan kuu magan nahee, dulliga ha noo keenin. Rabbiyow adaan kaa barinee, korka naga dhaafi. Rabbiyow islaamka ku ka leexiyo, gaalada ku karbaash.
Qufaca, laakiin qufacaasi waxa mid qofka markaasi xaaka uu soo tufayo. Laakiin markuu qofka xanuunkani ku dhaco, wuxuu yeelanayaa qufac markaasi qalalan oo aanu qofkii xaaka soo tufaynin. Sidoo kale qof waxaa markaa lagu garanaya qofkii inuu xanuunkan uu ku dhaco, waxaa dhacasa markaasi qofkii inuu xumad badan uu yeesho dhidid fara badan, uu qofkii madax xanuun fara badan uu yeesho. Waxyaabahaasa markaa kamid a waxyaabaha lagu garan karo nacam qofku isku dareemi karo xanuunkani hadiiba uu ku dhaco, oo si markaasi uu adeeg caafimaad u raadsado. Wax kaloo iyaduna muhiim ah xanuunkan kamid a astaamaha ugu muhiimsan ee lagu garan karo inuu qofka habdhiskii neefsashada uu xanuunkan markaasi uu ka weeraro, isla markaana qofka neeftii ay ku adkaato, oo qofkii markaa neeftan ku adkaanaysaana taa inta badan dadka ku keenaysa weyn qofku inuu xanuunkan u dhinto haddii aan markaasi si degdega aan loogu raadin markaasi adeeg caafimaad ama qofku gargaar caafimaad aan u helin. Markaasi kuwaas waa astaamaha ugu muhiimsan. Wax ka mid a markaa qofkii inuu dareemo daal fara badan, inuu jidhkii oo dhan wada xanuuno oo daal fara badan qofkii uu dareemo, maadaama hawadii uu qaadanayay ay qofka ku yaraanayso, daalkuna markaasi uu saa ku imanayo. Marka kuwaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu ku garan karo markaasi xanuunkan hadiiba uu ku dhaco. Marka waxaa muhiim ah in bulshadeena mar walba aynu ogaadaan qofku bal haddii uu xanuunkani ku dhaco muxuu qofkii ku garan karaa. Waa sidii hargabka oo kale unbuu eegyahay. Nacam, qofku markuu hargabkii ku dhaco kale dee inuu iskaga shakin oo dhan markiiba malaha xanuunkii baa igu dhacay inuu iskala shakin baa muhiima, oo qofkii kala gartay hargabkii iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo xanuunkan. Qofku markuu hargabka ku dhaco qufac buu yeelanayaa, soo kale xumad waxa laga yaabaa inuu yeesho, laakiin xanuunkan markuu qofku ku dhaco xumad saa'id uu qofkii yeelanaya, dhidid fara badan ayuu qofkii yeelanaya, isla markaa qufacan qufacayaana mid qalalan buu noqonayaa, qofkii uuna xaaka soo tufayn. Kuwaasaa markaa kamida nacam astaamaha ugu muhiimsan ee markaa xanuunkan lagu garan karo. Intaasunbaa kole muhiim inaynu xanuunka ka ogaano iyo weliba sida maxaan ku dhahday qofka haddii uu xanuunka ku dhaco inaynu raacno tallaabooyinka markaasi ay muhiimka tahay qofku inuu qaado au naftiisa kaaraantinimeeyo, Uu isaguna markaasi ku dadaalo adeeg caafimaad inuu raadsado, bulshada kalena inuu hadiiba qofka xanuunku ku dhaco uu ku dadaalo inuuna dadka kale u gudbinin oo dadkii kale uu ka ilaaliyo, isaguna ama goob caafimaad oo lagu karantiinimeeyo uu ku sugnaado ama uu gurigiisii ku sugnaado oo meelihii laga taxadiray inta badan ee bulshadu iskugu imanaysay ee markaasi ay fududaanaysay in xanuunkii la iskugu gudbiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay Sumaye Saacad, Doctor Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Xamse Xabeeb, waxaana ay dhallinyaradani ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan dadaalada ay ku doonayeen inay bulshadooda ku wacyigeliyaan.
Oo ah Sumaye Sacad, kana tirsan kana socoto xubin ka mid ah Gabiley Youth Center. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waan aad usoo dhaweynayaa Gabiley Health Union. Ka xarun ahaan anagu mar walba goor iyo habeen waxaan u taagannahay insha Allah inay xaruntan tahay xarun dhalinyaro oo barnaamijka ama programyada ay wadaan bulshadooda ay ku wadaan, ama wacyigelin ha noqoto ama programyo kale, ay mar walba ay u furan tahay maxay xaruntu. Alxamdulilah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wacyigelinta saaga wadiin Gabiley Health Union. Wacyigelinta wacyigelin lamid ah ayaan anagu sameynay maxay ahayd maalintii Salaasada. Alxamdulilah, goobo badan oo magaalada ka mid ahna waanu marnay. Bulshadeena Gabiley xaqiiqatan waxaad moodaa inay si u yar dhaga adag yihiin runtii. Soomaali oo dhan markaad aragtid mar walba waxay la soo taagan yihiin annagu muslim baanu nahay, annaga naguma dhacaayo caynka wax saasa, waana qalad ay aaminsan yihiin. Prevention is a better than cure, ka hortag wuxuu ka fiican yahay daaweynta runtii. Xaqiiqatan marka loo hadlo, bulshadeenu waxay mar walba ay u maanta ay u hooseysa. Ilaahay noomaba keeno xanuunkaasi, xanuunka inaan si simple ah lagu kala qaado. Xaqiiqatan aqoonyahankii dhammaan bulshadii waxaad arkaysaa dhammaantood iyagoo ka dhiga adkaanaya maxay tallaabooyinka ay maanta guddideena iyo wasaaradda caafimaadka ay ka soo dejiyeen COVID-19-ka. Waxaan aad mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad baan idin leeyahay in wacyigelintaa la wado insha Allah, welina loo baxo banaanada, loo baxo goobaha dadka isugu imanayaan, dadka lagu wacyigelina guryahooga joogaan. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xanuun markuu ini soo gal ha bixin, yaanan lagu soo gelin. Horeyna noo qornayd sheekadaasi. Marka inaan insha Allah inaguna aan dhiirigelino mar kaste bulshadeeni aan wacyigelino, maadaama aan xuduuddii u dhownahay. Taas waxa weeye mas-uuliyad ina saaran ka dhalinyar ahaan. Anaga youth ahaan diyaar ayaanu nahay insha Allah wacyigelinta inaanu sii wadno intuu Ilaahay Rabbi Raxmaan xanuunka waxaan ka rajeynayaa inaanuna soo gaadhsiinin. Waxaan halkaa baraha bulshada u marinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan Gabiley, in guryaha qof walba gurigiisa uu joogo, qof xanuunka qaba iyo qof aanan qabin. Qofka xanuunka qabaana qofkan kale ayaanu qaadsiinaynin, qofka aanan qabinna isna maxay ahayd uu ka nabadgelaya xanuunka ka nabadgelaya. Maxay ahayd in nadaafadda lagu dadaalo, in qofka hadduu xanuunka dareemo, xanuun isku iyo amba xumad fara badan, madax xanuun si ay sheegeen walaalihiin laga soo horeeyey calaamadaha lagu garanayo COVID-19, in maxay ahayday goobaha maxay caafimaadka ay la xiriiraan sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Inaynu caadiyan iska warhayno ood idiguna had iyo jeer u sheegtaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, inaad tidhaahdaan wacyigelintaasaanu sameynaynaa, saasaanu doonaynaa, saasaanu yeelaynaa. Waa inaad had iyo jeer horta soo ogeysiisaan qodobkan idiin sheegaya kaasa, si aynu ummaddii ugu gudbinno wax isku mid ah oo inan loo odhan maxaan ku dhahday idinkuna waxbaad wadaan, qolo kalena waxbay wadaan. Horta shantaa qodob anaa inoo soo maxaan ku dhahdaa ayay gunaanadaya. Shantaa qodob unbaynu bulshadeenna ama urur han ahaano ama qolaha kale han ahaano ama wasaarada han ahaano, shantaa qodob un baynu u gudbinaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Shantaa qodob bay idinku soo sheegteen. Markaa lamber 1 waxaa ka mid ah inaynu dadka ku waanino ama kula talino inay si joogtaa ugu falaxashaan biyo iyo saabuun. Marka waxay nagaga filan qodobkaasoo kale, tusaalehaan qofku shanta salaadood uu tukanayo, horta qofku waa inuu tukado shanta salaadood uu tukanayo ama shanta waqtiyuu tukanayo, shantauna ha ku falaxasho iyo waqtiyada kale, shantaasaa ka badan. Lambar 2, qofku markuu qufacayo ama uu hindhisayo, meesha doona ha joogo, ama gurigiisa ha joogo ama suuqa ha joogo ama bulshaha dhex jooge, qofku markuu hindhisayo ama markuu qufacayo had iyo jeer waa inuu sankiisa saaro ama afkiisa uu saaro. Sidaad ogtihiin bulshada inta kula talinin weeyaan aanu sheegine masar ama softi, ama waa inuu hadduu labadaa waayo waa inuu isticmaalo maxaan ku dhahdaa cudadiisa isagoo sidaa u laabaya oo inuu isticmaalo. Kaasina waa qodobka labaad een bulshada kula talinayno. Qodobka saddexaad aynu bulshada kula talinayno waxa weeye, qofku haddii uu xumad ama qufac ama naqaskoo qabanaya hadduu isku arko, qofku hadduu isku arko, laba qodobba waa inuu sameeyo. Intuu qofkani isku kala garanayo waxaana inuu yahay duray iyo inuu waxaan wax kale yahay, horta lamber 1 waa inuu iska joogo maxaan ku dhahday gurigiisa. Tallaabada labaad u qaadaya waxa weeye inuu la xidhiidho goobaha caafimaadka ama guddida u qaabilsan gobolka Maxaan ku dhahdaa, ka hortagga cudurkan. Kaasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad aynu dadka ku waaninayna ama dadkaan kula talinayno ama bulshadeeda aynu ku wacyigelinayna wuxuu noqonayaa inaynu dadka u sheegno inay isku salaamaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Micnaheedu ma aha haddii qacmaha la isku salaami waayo ama qacmaha ama laabta la isgelin waayo la isma salaamin. Idhaahdo. Qodobka shanaad ee u dambeeya aynu bulshada kula talinaa wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaynu bulshada kula talino hilibka iyo beedka iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha ay suuqa kasoo iibsanayaan inay si fiican u kariyaan oy si fiican iskaga karkariyaan. Markuu si fiican u bislaado deetana iyagoo isticmaalaan. Shantaa qodobba horta u muhiimsan, waa shanta aynu ku dhaqaaqayno. Waxa kale bulshada u raacinayna waa ka gaar, laakiin shanta wasaarad ahaan la doonaya in la fuliyo ama bulshada lagula taliya waa shantaa qodob. Shantaa qodob baynu bulshadeena u sheegaynaa. Bulshada in laga dhaadhiciyaa ayaa loo baahan yahay. Samirna inaad lahaataan. Annagu ka guddi ahaan, anoo ka hadlaya afka guddida, waan idinla shaqaynaynaa insha Allah. Wax kastood nooga baahataan insha Allah waynu ku dadaalaynaa inaan nagala qayb qaadano. Ka dhakhtar ahaana wixii tala ah, wixii wacyigelina, wixii kalema diyaar baan idin ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taas asalaamu calaykum waa afka keliyata. Qof baad asalaamu calaykum maba qanacayo ilaa aad gacanta ka qaado. Haddaad ku tiraa asalaamu calaykum tiraahdo inagada waxaan shuqulgaalkeed bilowday bay ka odhanaya. Marka waxaan aad ugu wacyigelinaya in asalaamu calaykum teena un afka keliyata inuu ahaato.
Aada iyo aad baan u taageersannahay, shakhsiyanna ugu farxayaa inaan arko dad dhalinyaro ah oo xagga dhalinyarada badidoodu ay kaga mashquulsan yihiin balwado iyo waxaan khayr lahayn iyo wax adduun iyo aakhiraba seejiya, inay ku mashquulaan wax nafahooda iyo dadka kale nafahoodaba wax taraya waa wax aada u qiimo badan weyn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka ugu nafciga iyo waxtarka badan leh ee waxtar badan ka yimaado, ee kow lafihiisa waxtara, qoyskiisa waxtara, qabiilkiisa iyo qarankiisaba waxtara, ee ummadoo dhan wax gaadhsiiya, ee dadkao dhan wax u noqda. Arrintan aad sharaxayseen hadda oo si fiican aad meelo badan ka istaagteen dhalinyaro ahaan, xanuunkan COVID-19-ka iyo siyaabaha looga hortegayo, aayad qur-aana baa igu soo dhacday hadda. Dhalinyaro halkan fadhida, tobaneeye labaatameeye ah, isu xilqaame hawshaa inay wax ka qabtaan, dhiirigelin maxaa u noqon kara? Aayad qur-aana baa Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeyda kusoo riday. Aayaddaasina wax badan bay idiin taraysa. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam oo ciidan oo dagaal gelayo oo ciidankiisii loo diyaariyey ayaa wuxuu Ilaahay qur-aanka kaga sheekeeyey inay maqashay quraanjo yari digdigdigta iyo ciidanka qabawaxda ka dhacaysa. Markaasaa waxay tihi: "Qaalat namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun." Namla, xabad quraanjo ah hadashay baa Ilaahay yidhi subxaanah. Bal awooddeeda iyo tayadeeda iyo waxay qaban kartaa iska yar soo maha, haddana waxay badbaadinaysaa ee u qaylaysaa waa qaran dhan. Udkhuluu masaakinakum, xalkii azmada iyo mushkiladda waqtigaa jirta lagaga badbaadi lahaana way sheegaysa. Guryihiina ku ekaada bay leedahay. Haddaba waxay sharaxayseen stay home soo maydaan lahayn, guryihiina joogadii un weye, guryihiina jooga bay leedahayoo dhibaatada iyo xanuunku yaanu baahina, bartiina jooga. Camr ibn Caas baa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu, xanuunku waa sida, wuxuu odhan jiray, dabka oo kale, dadkuna waa sida xaabada oo kale. Dabka markasta oo uu xaabo hela muxuu samaynayaa? Wuu sii dhex hulaaqayaa. Xanuunkuna markastuu dad helaba isna wuu dhex qaadayaa oo si baaxad leh ayuu u jarayaa. Marka aayadda qur-aanka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa macnihii aada noo sharaxayseen, waa guryihiina jooga, waa guryihiina iskaga ekaada. Qofba qofku ka dibadmeerka badan yuu ka boodboodka badan yahay, uu ka halis badan yahay. Kolley intii aanu masaajidada kala hadli karaynay, intii aanu dadka wax u sheegi karaynay, lafteedu ma anaan yaraysanin. Idinkuna dee maasha Allah aad baad u mahadsantihiin halkaa kaga haya. Intaasi waa hadda iyo hadalka taagan iyo dhiirigelinta aan idin leeyahay. Dee idinkoo rag iyo dumar ahoo intana waaba tihiine, qur-aan baa wax badbaadisay, waxbaad badbaadin kartaana ummadda u kaca baan idin leeyahay. Waxa aan kaga bixi lahaa qorshaha dambe, iyadana hal talaan idinka odhan lahaa: ibnu aadamku u fashilmaa haddii aroorba wuxuu kusoo tooso inuu isula yimaado. Subaxba wuxuu kusoo tooso, saaka maxaad haysaan, halkaa ma weerarnaa iyo halkaa ma ka bilownaa hadday noqoto, ma sii socdo. Wuxuu doonaba ha noqdee, laakiin wuxuu hadduu yeesho aragti dheer, plan iyo qorshe uu yeesho, sanad qorsheeya, haddana bilo qorsheeya, haddana daily qorsheeya, maxaan qabanaa, maxaa inoo suuragelaya, ilaahu hal shayna ha noqdee, hal shay oo keliya. Waar baran isku dayna inaan tallaalkan dadkan caamad iyo reer miyiga tallaalka waxay ka qabaan ma ogtihiin? Sas bay ka qabaan, balaayay ka aaminsan yihiin, wax gaala soo laaqlaaqday oo taranka lagu dilay ka aaminsan yihiin, waxaan jirin bay ka waana xaqiiqatan waana waxa ugu weyn ee xanuunada iyo dhibaatooyinka carruurta lagala hortegi karo.
War wax kale aynaan qabanayna, bal 100 qoys, 200 oo qoys aynu u sharaxna faa'iidada talaalkaasi leon ka dhaadhicin oo qorshe moogtihiin, maadaama dee aad tihiin urur dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo leh uga shaqeynaya caafimaadka.